Iyadoo dhowaan uun ay ahayd markii ay ku dhawaaqeen guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19 ee heer qaran in bisha barakaysan ee Ramadaan uu guud ahaanba la joojiyey qaadkii soo geli lahaa Somaliland, ayaa waxa ay ciidanka gobolka Awdal ay soo qabteen qaadkii ugu badnaa ee si sharci darraa lagu soo gelinayay magaalada Boorama. Waxaana faahfaahin ka bixiyey qaadkaasi iyo dadyoogii kala duwanaaya lagu soo qabtay taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, ayaa waxauu yidhi:
Annagoo fulinayna amarka mas-uuliyiinta heer qaran, amarka taliyaha ciidanka booliska, ayna tahay inaan sidiisa u hirgelinno oon ku dhaqanno, waxaanu mukhaadaraadkaa ku soo qabannay dad ka dhaga adaygay inay amarka qaataan. Wixii gaadiidan haynana maxkamaddaanu horgeyn doonaa. Cagtii ama deglihiina waxaanu u gudbinay maxkamadda, inna way xidhxidhan yihiin, sharcigaanu waafajin doonaa. Waa maalintii saddexaad in gobolka gubno mukhaadaraad jaada, intaana waanu digaynay. Waxaan leenahay cidda dambe eanu ku qabanna dheg jaada gobolka Awdal inaan u taxaabi doonno xabsiga Madheera iyo xabsiga Laascaanood inay ku mutaysan doonaan.
Annaga waxba maanaan qabana, waan idin caawinay, waa idinla howlgallay. Waxa ammaanta iyo qabashada iyo hawshaa leh guddoomiyaha, taliyaha qaybta, maamulaha kastamka. Annaguna waxaanu ku siinay iyo dhammaan ciidankaba iyo saxaafadda lafteeda iyo dhammaanba dadweynaha reer Boorama oo ka qayb qaatay inaan mukhaadaraadkaasi magaalada soo gelin, maadaamay dowladdu mamnuucday. Aad baan idinku mahadinaynaa, guddoomiye iyo taliye. Sidaasaynu u wada shaqayn doonaa. Wixii ka dambeeyana saasun baynu u gubi doonaa. Ciddii awaamirta qaadan weydana de sharcigun baynu marinayna.
Annagoo fulinayna amaawiirtii ka soo baxday guddida COVID-19 ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu halkan maanta ku qabannay qaad fara badan oo kor u dhaafaya 1170 marduuf oo waaweyn iyo yaryarba isugu jira. Waa qaadkii ugu badnaa runtii aanu ku gubna halka. Cid kasta oo gacan ka geysata mahad baan uga naqayaa soo qabashada qaadka. Ciidanka booliiska mahad baan uga naqayaa oo ay waajibaadkooda iyo shaqadooda tahay inay qabtaan wixii mamnuucaada iyo wixii kale ee sharci darra ah inay iyagu qabtaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waftiga wareegayey ee soconayey ee maaliyadda ah ee oo aad iyo aad noo gacan siiyey oo nala shaqeeyey. Waxaan leeyahay, wargaadiidkiina iyo naftiina ha ku khasaaraynina. Lama daynayo ciddii la qabto, waana la xidhayaa, waa la gubaya. Balaag waa naftii oo la xidhayo, waa gaadiidkii oo hantiya la wareegayo, waa qaadkii oo hanti ku jirto oo la gubayo, waa wax yar oo muddo yar oo koobana.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka RTN TV, Boorama.